Soomaaliya ma gashay marxalad xukunku uu gabaabsi yahay? Astaamo waaweyn ayaa mar kale ka muuqda dalkan jahawareerka ku jiray muddada dheer: dastuur la bedelayo, khilaafaadyo siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, boobka hantida, caburinta bulshada, u adeegsiga askarta ee siyaasadda, saaxiibo kala shakisan oo kala dhaqaaqa, iyo ku hadridda doorasho qof iyo coda, kuna daro hadalkii caanka noqday ee ahaa:
Hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay.
Warbixintan waxaynu ku eegaynaa toddoba arrimood oo muujinaya in xukunka Soomaaliya uu dhammaad ku dhow yahay.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Madaxweyne kasta marka uu raago ama muddo xileedkiisa uu gabaabsiga yahay, waxaa jira astaamo, go'aamo iyo calaamado lagu garto in dhammaadka la joogo. Waa taxanayaal geeska ilaa Soomaaliyaba laga arkay, marka laga reebo Kenya oo dimuqraadiya, sanduuqana lagu kala calaf qaado. Soomaaliya taariikh gaar ah ayaa uga meel taal xukun isku koobidda. Midhaha laga dhaxlayna xataa dhallaanka dhalan doona, kuwa ay dhali doonaan, way u badan tahay inay markhaati ka noqdaan. Waana qaranjabka dalkan gaarsiiyey heerkii ugu hooseeyey, abuurayna malaayiin qaxooti Soomaaliya oo ilaa maanta aan maankooda aysan ku soo dhacaynin inay dib ugu gurya noqdaan dalkii ay ka yimaadeen. Taariikhyahanada Soomaalida ee dhigaalada reebay haddii aan dib u jallecnana, waxay isku raacsan yihiin in daraarihii kacaankii Soomaaliya uu hoobanayey ay madaxtooyadu xilligaa isku dayday shaacinta xisbiye in la ogol yahay, doorasho kala qaybgalayaashu hal dhinac yihiin la qabanayo, dastuurka la bedelayo, kalsooni darro xukunka dhexdiisaana ay sii socotay, u kala tartanka boobka hantida, qaraabakiilka dhammaantood ay taagnaayeen, laakiin taasi badbaado ma keenin. Halkan iyana ila dhugo. Kani waa sooyaalka dhow, waana Abriil 2021-kii. Maxamed Mursalkii baarlamaanka guddoomiyaha ka ahaa dubihiisa ayuu ansax uga dhigay muddo kororsi 2 sana ah. Kadib dhacdooyin la wada garanaya ayaa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa qoriga dheegta surtay oo mirinaayo galay. Wuxuu ku dooday in boqornimo aan la aqbali karin. Dad badan ayaa raacay oo garab u noqday. Maantana muddo kororsigii eedihii shalay ahaa ayuu maanta jidkiisa afka saaray. Aadan Madoobe waxa uu matelay uun Maxamed Mursal, waana isla mawduuca keliya oo magacyadu ay isbedeleen. Toddoba qodobna aanu isla eegno iyo maanta. Kow, dastuur bedel. Ka dhex baadigoobka muddo kororsiga inaan jooga jeclaaya iyo hortaajiraa waayey waa weerar diiwaanka ugu jira Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda madaxweynuhu waxa uu u farax murxay uguna cayroobay wax ka beddelka dastuurkan heshiiya siyaasadeed ka haysan, waana saxay si lamida 13-kii senatar iyo muddo kororsigii Abriil 2021-kii. Hadafka u dambeeyana waa helitaanka muddo dheeraada oo xafiiska lagu joogo. Waa kow. Halkan waa jidadka Muqdisho. Tani waa Raaskambooni, hana ka reebin Beled Xaawo. Ciidanka waxaa loo adeegsaday fulinta dano siyaasadeed keliyana waa inay damaca madaxweynaha xaqiijiyaan oo ahaa in la soo xiray Axmed Madoobe, waana lagu dagaalgeliyey, laakiin xadkay ka tallaabeen, laysma weydiin, waana u adeegsiga jihada siyaasadda oo aan barake laga dheefin. Ilana xasuusnow.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Tanina waa jidka halbowlaha ee caasimadda. Dhalinyaro duruufaha waayuhu dhamanadooda garaacayaan ayaa la caburinaya. Hub ma wataan oo ma dagaalamayaan sidii kol hore ee madaxweynaha. Waxay dalbanayaan in noloshooda wax laga qabto oo la kala dhex gala iyaga iyo jeebweynta madaxweynaha kala qayb qaadata boobka hantida guud ee ganacsatada. Dhalintan qaarkood xukunku raagidda ma jecla, waana diideen, balse dowladdu way dhibsanaysaa, xabsiyada ayayna gelinaysaa. Afar, hogaamiye kasta oo Villa Soomaaliya tegayay 15-kii sano ee lasoo dhaafay, muxubada uu qaba doorasho qof iyo cod ayaa ku soo degta wakhtiga la gaara bardhamaadka xukunka. Madaxweynihii PhD da dhowaan qaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud waxay hadda uga dhigtay doorasho toosa, mise dhisna sida mucaaradku ay ku doodayaan dhammaan rukumadii ay guntanka doodan ku yeelan lahayd. Waa calaamad muujinaysa xukunka loo qabo jacaylka in kursiga in dhaayihiisa ay keento xusuusta weedhaha quruxsan ee qof iyo codda. Boobka hantida. Haddii aadan maalinla u maqlin cabashada dhulboobka ee ka imaanaysa shacabka, waan hubaa inaad toddobaad kasta maqlaysay danyar cabanaysa oo weliba magaca madaxweynaha uusan ka gedmanayn. Hadda wax kale oo ku soo biiray waa in hantida dowladda ee gaadiidka ku jiraan Si suuq madoowa loo kala gato, mashaariicaha qandaraasyo shirkadeed la dhex marsado oo wasiiradu ay leeyihiin. Wasaarada ku jira dhismayaal kiraah ayaa rugihii ay lahaayeen oo dayactir u baahnaa ganacsato ka beeciyey amar madaxweyneha awgeed, sida ay baarlamaanka uga doodeen. Mawjado musuq maasuqa ayaa hadda dhaafay heer cabirka la yaqaano, waana ay fafaalo muujinayaan xukun sii dhacaya. Lix, marka loo dhowaado bardhamaadka muddaxileedka, calaamad kale oo laysla garan ogyahay waa in saaxiibadii doonida wada saarnaa kala shakiyaan, istuhunku bato, soona tumaan su'aalo laysku celceliyo, loona kala dhuunto. Aan kuu dhoweeyo, xubno foolaada oo Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiib la ah, weliba loo yaqaano si caama, way ka dhunteen ansixintii wax ka beddelkii dastuurka oo madaxweynuhu dhabo kasta u qaaday, xoog, xeelad iyo xoolaba ku masarifay. Xubno xeelad sare haya ayaan kalsooni qabin oo hadda isxamashadoodu ay sarreysaa ilaa halka ugu hooseysa. Madaxda dowlad goboleedyada 3dii sano 9kii bilood iyo 17kii caanamaal ee lasoo dhaafay la korinayo niyadsami ma qabaan oo way in istuuran ayay door bidayaan, waana diideen inay Xasan Sheekh Maxamuud ugu mashxaradaan wax ka beddelka dastuurka ilaa doorashooyin qof iyo codar rabitaankeedu. In laga cabsado heshyada siyaasadeed loona arko halis mustaqbal oo soo afjarida waa qodobka toddobaad ee lagu yaqaano xukun galbanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore isugu sawiray siyaasi jecel oo siyaasiyiinta kale kaga aragti duwan inuu la fadhiisto oo uu la kulmo, taas wuu soo afjaray. Kulinkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ku dhex maray isaga iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey in madaxweynuhu heshiisyada siyaasadeed cabsi ka qaaday kana durkayo, isagoo sheegaya in uun xukunka uu xoog ku haysanayo Afrika.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.